Dhismaha maamulka Khaatumo State ayaa meel gabangaba ah maraya, iyadoo banaanka la keenay durbadiiba cidda laga dhigaya madaxweynaha cusub ee maamulkaasi. Maxaa ka jira in Cabdirasaaq Khaliif, gudoomiyihii baarlamaanka golaha wakiilada Somaliland, uu madaxweyne ka noqonayo maamulka laga yegleelayo gobolada SSC? Sidoo kalena wuxuu kusoo dhammaaday kulankii saacadihii ugu dambeeyay ay yeesheen garaadada iyo dhaqanka beelaha Dhulbahanta ee ka soconaya Laascanood, Puntland in gebi ahaanba Dhulbahanta ay isaga baxayaan. Maxaa ka jira? Halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, daawadayaal, xoga xasaasi ah oo ku saabsan dhismaha maamulka Khaatumo State oo meel gabangaba ah maraya iyo sidoo kaleeto taageero lama filaan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka heleen. Macluumaadka oo dhammaystiran intaana gudagelin, daawada kusoo biir boganan RNTV, muuqaalka nashargare oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabe, waxaa soo baxaya xogaha ku saabsan in dhismaha maamulka Khaatumo State meel gabangaba ah uu marayo, iyadoo durbadiiba lagu heshiiyey cidda madaxweyne ka noqonaysa maamulkaasi. Macluumaadka qaar waxay leeyihiin guud ahaanba Dhulbahantu waxa uu isku warsaday in halkaa maamul uu ku midoobo oo Puntland iyo Somalilandba uu kasoo go'o. Markan Dhulbahanta waa uu iswaafaqay, cidda madaxweyne u noqonaysa waa la isku waafaqay. Macluumaadka qaar waxay intaa ku darayaan in madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash lagu wada dhowaan inuu iska casilo xilkaasi, islamarkaana guud ahaanba Dhulbahante ay maamulka Khaatumo State isugu tagaan. Dhanka kale, tallaabo laba filaan ayay dowladda federaalka Soomaaliya qaaday kadib markii la sheegay inay tiri taageero ayaan u fidin doonaa maamulka Khaatumo State. Arrintaa oo markii horeba dowladdu ay ka biidiidsaneed. Arrimo la xiriira qabiil ayaa horey loogu diiday in maamulka Khaatumo State wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay dhismihiisa qayb ka qaadato, laakiin waxaa la sheegay in arrintan ay dib iska bedeshay kadib markii dowladda Soomaaliya ay go'aansatay in maamulkaasi la yegleelo. Xogaha qaar waxay leeyihiin xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ayaa waxaa la siin doonaa mid ka mid ah beelaha kasoo jeeda koonfurta, kuwa oo qayb ka mid a iyaga ay wax ka degto gobolka Sool. Saacadihii ugu dambeeyey kulamo joogta ayay yeesheen dhaqanka iyo garaadada beelaha Dhulbahante ee Laascanood ku sugan, waxaana looga arrinsanayay saami qaybsiga maamulkan, dhismaha, lacagaha ku baxaya qarashaadkaasi halka loo goobayo iyo sidoo kaleeto dadka taageero siin kara maamulkan ee loo raadin karo inay qayb ka noqdaan arrimaha dhismaha maamulkaasi. Waxaa la leeyahay maamulkan marka hore waa lagu dhawaaqayaa oo garaadadu waxay isu keenayaan kumanaan dad matalaya dadka kasoo jeeda goboladaasi, kuwa ah oo go-aan ka gaaraya masiirka maamulka Khaatumo State. Kolka hore Cabdirasaaq Khaliif ayaa madaxweyne noqonaya isagoo aan doorasho ku imaanayn, laakiin lasoo xulayo, halka uu soo dhisayo golo wasiiro iyadoo baarlamaan lasoo xulayo, halkaasi oo maamul jira lagu yagleelayo, laakiin muddo kooban oo ugu badnaan 2 sano ah loo qaban doono si ay u gaarsiiyaan deegaanada gobolada SSC doorasho dhammaystiran, iyadoo dhanka kale ujeedka ugu weyn ee maamulkan loo dhisaya uu yahay inuu qayb ka qaato dagaalka lagula jiro Somaliland. Waxaa soo jiiday qaybo ka mid a dhaqanka inay muhiim tahay in maamul la sameeyo si dagaalku uu xoogaysto islamarkaana jiha uu yeesho, maadaama Somaliland brobagando iyo been abuur badan hawada ay gelisay kuwa ku saabsan in dagaalka argagixiso ay ku jirto. Waa inaan maamulka durbadiiba dhisnaa, islamarkaana madaxweyne yeelanaa, ku-xigeen yeelanaa, guddoon baarlamaan iyo golo wasiire oo xildhibaano ay weheliyaanna la dhiso, kuwa oo maamul jira noqonaya, aqoonsi ka helaya dowladda dhexe iyo maamulada deriska, islamarkaana dagaalka isagu majraha u qabanaya si baashu ay u noqoto in meesha laba maamul ay ku dagaalamayso. Haatan arrintu weji qabiil ayay u eg tahay marka dhankeena la eego, laakiin haddii maamul aan dhisano waxay noqonaysaa dagaal laba dowladood ka dhexeeya, ayay yidhaahdeen qaybo ka mid a dhaqanka, saraakiisha iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolada SSC. Si kastaba, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland, ayaa dhowaan waxa uu iska casilay xilkii uu ka hayay Somaliland kadib markii uu sheegay in dadkiisa uu ku aragti noqday, islamarkaana uu ahaa shaqsiga saddexaad ee ugu sarreeya guud ahaanba Somaliland. Iscasilaadiisii kadib waxaa durbadiiba banaanka yimid macluumaadka ku saabsan ballanqaadka uu helay xilka la siinaya madaxtinimo iyo amuuro kale, iyadoo ay leeyihiin Somaliland waxaan ku bedelaynaa booskiisa Saleebaan Cali Koore, wasiirka warfaafinta maamulka Somaliland. Balse arrinta ugu weyn waxay tahay in Puntland qudheedu haatan ay bilaabayso dibindibyaayo ay ku hayso maamulka Khaatumo State dhismihiisa oo ay kaga soo horjeedo, maadaama Dhulbahantu ay ka go'ayaan maamulkaasi Puntland, sida macluumaadku ay daaha ka qaadayaan.